Ururka kor u qaadida waxbarashada oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah ardayda dugsiyada degmada Ceerigaabo ayaa.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Lowya Caddo ee ku taala xuduudda u dhexeysa Jabuuti iyo Somaliland ayaa waxa ay sida fiinta uga qayliyeen kor u kaca doolarka oo isagu marba marka kasii dambeysaba kor u kacaya, iyagoona ugu baaqay guddida loo xulay inay wax ka qabato sixir bararkan xarkaha goostay inay haba yaraatee ayna waxba ka tarin lacagihii elektroniga ahaa ee la joojiyey, islamarkaasina uu marba marka ka dambeysaba uu kor usii kacayo, iyagoona sheegay inay haba yaraatee ayna jirin wax faa'iida ay soo kordhisay joojintii la joojiyey lacagihii elektroniga ahaa ee laisku diri jiray, islamarkaasina ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale guddida loo xulay inay wax ka qabtaan sixir bararkan xarkaha goostay inay meelo kale ka raadiyaan sidii wax ugu qaban lahaayeen sixir bararkan oo saameyn fara badan ku yeesha nolosha dadka ku nool Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Lacagtaa wareegaysa saadkii waxay dadka dan u ahayd inay markaa hawl badan u fudaydiso. Maxaa yeelay doolarkii maanta halku maraya waan arkaynaa, waxa weeye 100kii dollar waa ka maanta maraya milyan iyo 100 buu maraya maanta, milyan iyo 200 buu tegi doonaa hadhowna. Waxa weeyaan doolarkii baa la waayi doonaa. Dawladdii khibradda markaa hay ku hanato intay baankii dhaxal lacag dhigtay ay ku badbaadisana ma hayso, oo iyadii baa yaabanba. Marka waxaan leenahay annagu waxaanu aad u codsanayna leenahay haddaan shacabkii dadweyne nahay, madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa inaad Telesom saadkaygii noo fasaxdo, leanna maxaa yeelay sidaasay danta noogu jirtay. Haddaanu masaakiintan iyo dadkii ducafada haddaan nahay, saasay danta noogu jirtay. Lacagtaa halkeenu geynaa imika 59 milyan baa ku jirta, maxaa yeelay laanaanu haynaa meelaanu geyna ma hayno. Haddaanu baankii tagno lacag kama hayno, Etoobiya qaadanaysaba. Sixir bararka halkaad ka weerartay maahe, halka qaadka ka bilow baasha halkaasaa laga xereeya lacagtii. Telesom maahe, Telesom dadkii dalkay dan u hayday.
Hadlaynaa saadkan la joojiyey ee 0.5-kii halkii dollar, waayo ummadda Ilaahay oo dhan baa kala adeeganaysay. Wax wuxuu macaamila annaku ubadadayadii meel fog bay joogaan, 0.5 nus dollar waxaasaan u dirnaa. Waxa waayaan dawladdu inay dadka cunaqabataysa maahay, waa inay wax u kordhiso.
Waxaan halka caddaynayaa in ay lacagtii Somalilantii iyo doolarkii la isku beddelayey ee ay dawladdu tidhi waxaan dejinayaa sixir bararka ay ka sii dartay, oo lacagtii sixir bararkii elektaroonigii ee layidhi $100 wixii ka yar la iskuma diri karo ay boromol dadkii ku sii keentay oo sare u sii kacday. Lacag Somalilantii intii lagu qaadanaya doolarkii laga badiyey oo ay maanta marayso 1,200,000, markii uu reedkuna ahaa milyan iyo 60 iyo markuu badanyay 60 iyo 80, maantana wuxuu marayaa 1,200,000. Markaa dawladdu ma waxay u danaysay in sixirkii la dejiyo mise in la kiciyo? Ma shacabka u danaysa mise Telesomta u danaysa? Midna umay dana. Shacibkii wax laga dejinayo waxbaa ku sii sare kacay.
Waa magaalada Looyacaddo halkaanu kaala soo hadlayna madaxweyne Muuse Biixi, waxaanu kaa doorananaa dee magaalada saadkii waanu garan laanahay. Waxa weeyaan annagu doolarkii baanu u baahannahay, lacagtii laantii. Waxa weeyaan xalay waxaan shilin 700 dir oo shilin, 700,000 baan diray. Waxa weeyaan dadkan xeebta iska joogaana waa dad siifilisey ah. Dee waxaa loo baahan yahay Muusow inaad doolarkaygii aad noo soo celiso. Sixir bararkii halkii unbuu taagan yahay, waxba lagama qaban. Waxa weeyaan xabad kooka haddaan iibsanna, xabadii kookii waxaa nala leeyahay 7,000 oo laan ah. Dee waxa weeyaan cidhiidhi fara badan baa nalagu hayaa. Dee Muusow inaad wax ka qabato. Waxa weeyaan raggii soo halgamay baanu nahay ee xeebta kuu joogay ilaa shantii Siilaanyo horeaanu soo halgamaneed la socotay ee halka Saleebaan miino aad fadhideen. Dee waxaan markaan idiga codsan lahaa sidii un baanu cunageerlihiin oo u wadanahay, dee inaad wax naga beddesho.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka Ariel TV, magaalada Lowya Caddo.